Soo qare wax ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari oo diyaar garow weyn ugu jira sidii uu markaasi caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye kor loogu qaadi lahaa iyo mas'uuliyiin fara badan oo kusoo qulqulaysa. Waxaa Siciid Cabdulaahi Deni lagu eedeeyey inuu markaasi leexsaday mushaar buuraha Calmiskaad rag kusoo dhaawacmay, mushaar markaasi loogu talagalay in la leexsaday, laakiin Siciid Deni inuusan leexsan ee saraakiisha ciidamada ee markaasi hogaaminaysa qayb ka mid ah inay leexsadaan la sheegay. Siciid Deni saraakiishaasna inay qoorta iskugu jiraan. Arrintan waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka buuraha Calmiskaad ka socda, Suudaan oo dagaalka u cuslaa ka socda, xaalka aad u adag ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Jubbaland oo markaas iyadana jahawareer siyaasadeed wajahaysa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo Axmedow qoorta iskula jira, Beled Xaawo iyo xiisad dagaal oo ka jirta Doolow ayaan soo qaadan doonaa, dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladihiisa inoo soo qaadan doonaa. Barnaamij shirgaree meel fikarsiyo. Waxaan ka hormaraynaa nimanka maamulka Waqooyi Bari ah way diyaar garoobayaan. Reer Laascanood waa dad gob ah, magaaladii waa camireen, sawiradii calanka Soomaaliya, madaxdii sawiraantooda, dadka mas'uuliyiinta kulli magaalada quruxay ka dhigeen. Marka waa dad macnaha ay mushaar aan ku qaadanaynin maanta inay magaaladooda iyo dhulkooda shitaan, waxay keliya u sameynayaan ayaga xataa lacag bixinaya si magaaladooda u shitaan, si calamadii loo daawaco, si qarash loo bixiyo. Waxaas oo qarash baxaya dadku jeebkooda isticmaalayaan. Waa keliya Soomaali jaceylka iyo dadka inay markaasi qurux badnaadaan. Inaa mogtahay Soomaalida waxay tirahdaa calool baahan iyo cawradaada, xataa adoo baahan inaad labis fiican magaalada aad ku dhex marayso waa qurux. Hadda ka hor South Sudan nin waxaan iibin jiray dukaamanka, maxaa la yidhahdaa qandalada la yidhahdo. Markaasaa nin Sudanes waxaan ka iibiyey, maxaa la dhahaa, qalab aan ka iibiyey oo dhismaha ah, bire iyo waxaasaan ka iibiyey. Marka wuxuu dhahay lacagta aan ku siiyey waxaa iiga soo celisaa niyahow lacag, maxaa la dhahaa, aan ku qaato alaabta gaari fii'eedana wataa. Markaas waxaa ku iri niyahow lacagtan waa isku dhamaatay, waxba kaagama soo laabanaysee, see yeelaysaa? Markaasuu yiri V8-ka ku daba xira gaariga, birihii inta ku daba xiro ku jiiday. Markaas waxaa warsaan kuma anfacaysa, maxaa dhacay? Marka wuxuu yiri idinka saan adoo V8 u haysto dhismihiina dhib ku dhiban, maxaa jira iri. Marka wuxuu yiri aniga, wuxuu yiri quruxda magaalada V8 markaan wato waa liiga dambeeya, nin V8 wato inaan ahay ayaa laga arkaya, laakiin gurigaan deganahay hadduu buush yahay ciddii arkaysa ma la yiri, ciddii ugu dhegan bisa ay taqaan, laakiin magaalada markaa mar hebel V8 wataa nin laga dambeeya waa liileeyo. Marka taas waxay ka dhigan tahay calool baahna cawrada dega ka dhigan tahay, adoo magaaladii iyo maxaa la dhahaa isheeg kugu kala shidan tahay, gurigiina waxaa iska rafaadsanaan karaa ama meel bacaad ah ama jiingada iska degan tahay. Marka taasoo kale laga wadaa. Marka reer Waqooyi Bari waxaa waaye inay sharaftooda ilaashadaan, calamadoodii iyo dhulkoodii iyo deegaankoodii iyo madaxdoodii inay sharfaan, wax walba u sameynayaan. Waana ku mahadsan yihiin reer Waqooyi Bari, dad halgan badan, dadaal badan, Soomaali jeceyl badan, soo dhaweyn badan waaye. Marka waa idin hambalyaynaynaa guushaas iyo dadaalkaas aad gaarteen. Maamulka Waqooyi Barina toos ayaa loo calama saari doonaa haddii la yiraahdo maalinta 20-ka bisha oo markaasi nagu soo food leh. Mas'uuliyiin fara badan ayaana tegi doona, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo ka mid yahay, Xamse Cabdi Barre iyo rag badan oo kala socdo maamulada markaasi Puntland iyo markaasi Waqooyi Bari, maamulada kale maxaa la dhahaa Somaliland marka laga reebo maamulada kale, dad baa ka aadi doono ka tegi doono magaalada Laascaanood. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa. Somaliland waxay ku andacoonaysaa inay dagaal ku qaadi doonto oo ay soo afjari doonto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre ee magaalada Laascaanood kusoo weerari doonto. Xaalku ma sahlana, laakiin waa uun iska hadal. Somaliland marka hore Xamse ma tegi karay lahaayeen, haddana waxay leeyihiin Xasan ma tegi karo, Xamse waxaa ka daran Xasan ay leeyihiin, Xasan inuu yimaado wax nooga daran ma leh leeyihiin, waa madaxweynihii dhammaa Soomaaliyeed. Marka inuu halkaas yimaado dulmi ay nagu tahay, waa inaan ficil sameynaa oo waxa muujinaa ay leeyihiin. Marka halkaas xiisada ka jirta ishaan ku hayn doonaa iyo soo dhaweynta diiran ee loo sameyn doono madaxda Soomaalida. Haddii aan tagno gobolka Gedo, gobolka Gedo oo dagaal u joogo noqday. Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud weli isfahan ma jiro, kulan ma dhicin, xaaladuna weli waa kala fog tahay. Marka labada maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland waxay isku haystaan gacan ku haynta magaalada Doolow. Waa kii taliyaha ciidanka militariga lugta ee Jenaraal Sahal Khaalid oo tegey dowladda Itoobiya, isaga shireen laysku fahmi waayo, layiri niyahow meeshaan annaga idinkuma wareeji karno, sida adiga kula wareegaysa idinka idin taala, laakiin annaga intaan idin wadno elbor idinkuma wareeji karno, arrintaasna sax ma aha, marka idinka idin taala camal. Marka Itoobiya gobolka Gedo in maamul laga dhisana way diiday, oo maamul cusub laga dhisana ma ogola. Dowladda federaalka Soomaaliya waa carab laalaadinayaan, Axmedowna waa carab laalaadinayaan, marka waxbay isku dirayaan. Si walba ahaataba Axmedoobe iyo Xasan Sheekh isbuucan dhammaadkiisa ayay kulmayaan sida la sheegay. Markay ay kulmaanayaan ogaan doonaa wixii kasoo baxo, laakiin hadda diyaar garow, saanad military, hub, maxaa la difaaciisho, in eelboor lala wareego, ciidamo lagu xoojiyo, waxaasay hadda wadaan. Marka ishaan ku hayn doonaa Beled Xaawo iyo Doolow, labadaba way foolnayaan labadaba. Cabdishajan waxaan guri kaga jiraa inuu meesha la yidhaha Beled Xaawo ciidankiisa intay ka baxaan ay Doolow qabsadaan, oo Doolow iyo Beled Xaawo hal dhinac isla noqoto, halkaasoo asaga guri weyn ka jira. Doolow waa meel istiraatiiji ah, waa xadka markaasi dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida kale, waana meel muhiim ah oo istiraatiiji ah. Marka saas leeyahay halkaasi waxaa ka jiro fursado waaweyn iyo dadka ganacsigoodii iyo isku socodkoodii.
Jaanis badanaa ka jira. Marka sababta loogu dagaalamo halkaas taas ay markaasi dadku sheegayaan, waana arki doonaa ciddii ku guuleysatay deegaanadaas. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, weli waxaa ka jirto xiisadii u dhexeysa Abiy Axmed iyo dadka dowlad deegaanka Soomaalida, ayagoo markaas u arka dadkan inay yihiin, maxaa la yidhahdaa, dadka dowlad deegaanka Soomaalida dulmana ah oo dhulkooda la boobayo oo dhibaato lagu hayo, Abiy Axmed oo dhibaatadaas ku hayo inay markaas dadku ay isku arkaan. Haddana waxay leeyihiin si walba ahaataba waa inaan iska celinaa Abiy Axmed oo aan indhaha u shidanaa si dhulkeena aan loo boobin. Maalin dhulkeena in la boobo oo isha aan ka fiirsano suuragal ma ahin. Waa inaan isbeddel la nimaadaa, waa inaan ficil sameynaa, waa in dad laga baqa aan noqonaa. Soomaalida dad jaban oo aad dhulka u yaala inaan noqono ma ahin, waa in dhul markaasi aan awood isgelinaa. Marka si walba ahaataba Soomaalida dowlad deegaanka degan waxaan leeyahay beelo gaar ayaa lagu eedeyn, beelo gaar ayaa lagu halaynin dhibaatada iyo maxaa la yidhahdaa shib looga dhihin. Beesha Ogaadeen ayaa inta badan lagu hakardaa halganka, dagaalada iyo howlgalka, iska celinta, indha ushiidashada gaalada iyo waxa la midka ah. Beesha Ogaadena lagu hakardaa. Beelaha kalena waxaa umalaysaa inaysan ayagu Soomaaliba ahayn oo waa iskaga aamuseen. Beelaha halkaas degan ee Daaroodka iyo Hawiyaha iyo Dirta iyo beelahaas kale ee degan meeshaas dowlad deegaanka qabiil aan degnayn ma lahayn. Beelaha halkaas degan waxaa umalaysaa keliya Ogaadeen inay leeyihiin war halganka idinka ni yaala oo wax walba idinka idin taala oo idin saaranta. Taasna sax ma ahin. Marka Ogaadeen ha uga tiro badnaado meesha deegaanka, asaga ha maamulo, laakiin waxaa waye hormuud maadaama uu yahay, dadka ku-xigeenada ahaa aawo oo wax la qaban lahaa oo gurmadka la geli lahaa oo dhulka deegaanka wada difaacan lahaa? Sababta maanta haddii beelahan kale lasoo jabsado, waxaa waye Ogaadeenna waa la socda. Haddii Ogaadeen lasoo jabsadana beelahan kale lama cafinayo. Marka wixii waa in la wada fahmaa, Soomaalida isku mid ay noqoto, cudud midaysan ay samaystaan, ilaa 100,000 oo ciidan oo Soomaalida oo looga baqay in la helo waay oo markaasi kabaha lala dulmaro Abiy Axmed iyo Oromadiisa. Dowlad deegaanka cid soo istaagi karta ma leeyihiin 100,000 oo askari oo toos maxaa leeyahay mushaarka Soomaalida lacagteeda bixinayso. Bil walba qoys walba meel degan haddii bishii laga qaado $10, wallaahi kuwa dal iyo diba jiro inaa 100,000 askari la samayn karo, mushaarkoodana la bixin karo. Laakiin waxaa la rabaa kalsoonidii, isku xirnaantii la rabaa. Haddii laakiin Amxaar iyo Oromo inta ku timaad dhulkaada boobtay, shidaalkaada qaadato, adigana meesha ku bahdilanto, wax faa'iido ma laha. Arrintaas ha laga waantoobo. Beesha Ogaadeen iyo beelaha kale dowlad deegaanka degan ha shiraano, go'aan ha gaaraano, ciidamo midaysan oo markaas laga baqay. Hadhow Liyu Boolis aa lagu soo diray, Liyu Boolis waxba, Liyu Boolis shaqadooda ha wataano. Nimankaana waxay difaacayaan deegaanka si guud u difaacayaan, faraha laga qaado. Taas haddaan la sameynin, fiiri Oromada boqolaal kun oo ciidamo ay leedahay, 350,000 ay leedahay, maxaa la dhahaa, kuwa 850,000 ay leeyihiin Tigreega. Amxaara waaba ka daranba, adiga milyan iyo waxaa waaye boqolaal ay marayaan. Marka waxaa la rabaa in dadku isku tashtaan oo go'aano gaaraan oo ciidamo looga baqa yeeshaan oo aad markaasi u taxadara. Laakiin Soomaalida ciidankeeda jabhadeeda waa la burburiyey, dhulkoodana waa la qaadanayaa, dhibaataa lagu hayaa, 24 saac culeysaa saaran. Markaan waxaan dhihi lahaa Soomaalida intay shiraan, odayaalada, odayaashooda iyo nabadoonadooda intay shiraan, go'aano ha la gaaro. Dadkas qof kastoo Soomaaliya dibadda jira haddii la bil walba $10 halkaa iskaga rid, mushaaraadka ciidamadaasna waa la heli karaa. Dhulka dowlad deegaankana lama boobay, lacagtana waa laga aruurinaa dadka, mushaaraadka ciidamada la siina waxaa leeyahay ilaaliya dhulkaas. Marka guulay noqon kartaa in Ilaahayna ummad Soomaaliya ha badbaadiyo meel walba ay joogtaba. Haddii aan ka gudubno, weli waxaa dagaal aad culus oo u dhexeeya nimanka la yidhaha Suudaan. Suudaanta dhexdeeda dagaalka ugu qaraaraa ayaa socda, iyadoo muuqaal insha Allah muuqaalada dambe ayaan kugu soo gudbi doonaa. Dagaal aad u culus ayaa socda oo aad u weyn oo nimankii Dacmu Sariic ahaa iyo Cabdifatax Alburhaani tiimkiisii aad ay u dagaalamayaan. Waxaa waye midkan Allahu akbar uu leeyahay, kanna Allahu akbar uu leeyahay. Marka meel waa Soomaaliya wixii ka jiro, Shabaabna Allahu akbar dhahayn, ciidanka dowladdana Allahu akbar dhahaya, tii oo kale ka socota. Marka Dacmu Sariicna waxay lamid tahay Shabaab, kuwan Cabdifatax Alburhaani waxay lamid yihiin dowladda Soomaaliya. Marka waa kaas Allahu akbar labada dhinacba meel adiga u wado kaala sheeg. Marka waxaas Imaarada kusoo dhex tuuray, ummad Soomaaliyeed isku diray, kuwa Suudaan isku diray, kuwa Yemen isku diray, kuwa maxaa la yidhahdaa caalamka oo dhan isku diray oo dhibaatada geystay. Marka Imaaraad dhaqaalaha akoonada u buuxa uu ku faanayaa, laakiin Ilaahay waxaa waaye cudurro kansar iyo waxaan la aqoonin aa socdee, inaa Ilaahay ka baqa u fiican. Dadka mas'uuliyiinta Imaaraadka ah inay Ilaahay ka baqaan oo fidnada iska daayaan u fiican. Aniga Imaaraadka waan tegey, tumasho iyo fidno iyo waxaan ahayn kuma soo arkin. Wax wanaag oo Imaaraad ka socda ma jiraan. Waa ganacsiga ka socda, dhaqaalaa socda, diyaarada ka dhoofaya, horumar weyna ka jiro, dhaqaalihii adduunka yaala. Laakiin aawe dhaqan iyo nolol fiican iyo wanaag? Xataa Soomaalida meesha degan, Imaaraadka degan oo Dubay iyo haddaad tagto iyo Sharja, Soomaalida degan waa Soomaali aan kala jeclayn, shiishada iska cabo, waxaa la yidhahdaa nolosha ka dhacay, meeshay rabaan ka tumanayo, habeenkii xeebaha iyo meelaha aadayo. Soomaali markaas nolosheeda maareysanayso way jiraan, ganacsato fiicana jirto oo Soomaali ah oo noloshooda maareysato. Laakiin Soomaalida deegaanka ku aan ka hadlaya oo degan, maxaa la yidhahdaa, Imaaraadka degan oo caadi ugu degan, magaalooyin waaweyn jiro, Ethiopian iyo balaayo degan tahay, Baniyas iyo Safax magaalo la dhahaa jirto, Dubay, Sharja, dhammaan Cajmaan, dhulkaas oo dhan waxaa waaye waa dhul la degan yahay, Soomaali aad u buuxdo iyo ajaanibta kale. Marka dadkaas noloshooda waxa waa rafaadsan tahay, waxa waaye nolol careless adduunka inay maxaa la dhahaa xisaabtan aakhiro inuu jiro u malaysid.
Dhaqamada marka aragtid. Marka Ilaahay waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya ha badbaadiyo. Imaaraadka noloshiisa halkaas waaye, dhibaatadan ummadda ku haya Ilaahay ummadda Soomaaliya ha ka qabto. Waana arki doonaa wixii kasoo kordha barnaamijyadas oo dhan. Halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij share gareey, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.